Asalaamu calaykum akhyaarta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aada muhiim u ah runtii, ummadda Soomaaliyeedna aada u quseeya. Yacni runta haddaan ka hadlana, yani ani lafteedu aan aada uga seexan waaye oo yani timekana wax duubaya hadda waa xilli saq dhaxaa, yani 9 saac oo habeennimo. Yani hurdadii oo dhan iga guurta caawa. Sababtuna wax kale ma aha, dabcan waa arrin laga wada dheregsan yahay oo ah ku saabsan Etoobiya iyo baddeena iyo waxyaabaha naga dhexeeya iyo yani dadka Soomaaliyeed xitaa hadday dowlada kale noqonayaan in shisheeye soo kala dhex galo oo uu ka faa'iideysto, iyadoo laleeyahay yani waxaan ka dhiganaynaa suuq, waxaan ka dhiganaynaa xulafo, waxaan ka helaynaa yani ictiraaf. Runtii xitaa haddii laga tago Soomaalida kale, Somaliland waxay u tahay musiibo iyo dhib weyn oo soo gaari kara mustaqbalkeeda iyo goboladaas iyo dadka Soomaalida halkaa dega mustaqbalkooda iyo jiritaankooda ayay yacni dhibaato ku tahay waxa dhacay oo ah in yacni madaxweynaha maamulkaas, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, uu u saxiixay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo waayahan oo dhan ku goodinayo lahaa waa inaan xeelad iyo xoog aan labada mid ku helnaa bad, waa qasab ayuu yiri inaan bad helno. Oo maxaa jira? Wuxuu yiri waxaan ka badannahay 120 milyan oo qofood, dalal yaryar oo maxaa la yidhahdaa dadkooduna badan, dadkooduna yar yahay, dalkooduna weyn yahay, badana lehna waa nagu wareegsan yihiin. Marka waaba xaqdarru taagan yahay in ay waxa weeye bad la'aan aan dhacno. Marka hore uu sheegay inuu xoog iyo xeelad uu mid ku qaadan doono. Dabcan tani waa xeeladii, xoogguna waa daba joogaa oo hadda kuma koobna in deked laga kareeyey inaa meeshaan dhul aad yani heshiis aad wada gasheen ma ahan. Yani dowlad uu kaala dhexeeyo yani masiir jiritaan ah oo yani cadaawad intaas oo jireen kaala dhexayso, diin aynan wadaagin, dalkaaga iyo dadkaaga ay hore ugu maqan yihiin, ay ahayd inaad daalac u raactid oo aad kuwaas yani aad raadisid oo kaa badan haddana, yani dad badan oo xitaa kugu midab ah oo kugu ekaan karo beri ka maalin yani aad isku milmi kartaan oo isirkii Soomaalinimada xitaa uu ku lumi karo, oo Oromadii aan arkayno jijimaha lahayd ay ka mid tahay, ay maxaa la yidhahdaa ay ka mid yihiin. Runtii yacni in adduunka yani siyaasadka caalamka iyo dowladaha iyo qawaaniinta caalamka markay dowladuhu fiirinayaan ama dowladdu ay rabto, xitaa hadday tabar yartahay, inay ay dowlad shisheeye ay base ciidan ama deked ama wax un siiso, yacni waxyaabaha laga fikiro oo dowladuhu aysan samaynin oo mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah in dowlad deriskaaga ah oo kula xuduud ah inaad yani sidaasoo kale abaysiisid. Laga yaabo inay kaa dad badan tahay, kaa awood badan tahay. Waqtigan la joogo maanta, yani inkastoo isku tiirsanaanta iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u falgalaan ay ku xiraan doonto jawaabta laga bixin doono arrinkaas, haddana waqti xaadirkan la joogo yani dowladnimadeena iyo systemkeenu waa yar jilicsan yahay oo xaalkeenu waan ognahay, annagaa kala qoqoban. Dadka Soomaalidana waxyaaba waxaa jira aafeeyey oo ay ugu horeysa waxa la yidhaahdo ree hebelnimo, annagaa laandheere ah, annagaa sidaas ah, yani wax adduun iyo aakhira wax ka tarana aysan ahayn. Sidoo kalena madaxdeenu aysan ahayn madax yani laga yaabo qaarkood waa laga yaaba inay dadaalayaan, laakiin ay u badan yihiin madax aan aragti dheer lahayn oo laga yaabo reer hebel, degme hebel, gobol hebel, maamul hebel. Waxaan istaraatiijiyad la sameeyey waaye in maamullo laga dhigo, maamul kasta uu labo isku sii qabsado, kadibna dhulkaagii iyo dadkaagii iyo badahaagii iyo xuduudahaagii iyo khayraadkaagii ay beelaha noqdaan. Marka waxyaabaha cajiibka waxay tahay oo taariikhda markaad fiirisid waqtiyada adag oo sidaan oo kale ah, yacni waxaa la kala gartaa yacni maxaa la yidhahdaa yaa raganimo leh, yaa doqon ah. Sidoo kale waxaa la kala gartaa kan geesiga ah iyo midka fuleyga ah, midka maxaa la yidhahdaa laalushqaataha iyo midka yani dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa nafta u huri kara. Sidoo kale waxaa yani kala caddaata midka munaafiqiinta ku shaqeeya iyo qofka yacni daacadda ah oo mu'minka ah. Marka yacni dadka Soomaaliyeed maantay yacni ama taariikhdan aan joogno oo sanadkan cusub runtii waxay la kowsadeen arrin gilgishay, laakiin waxyaabaha aadka u wanaagsan oo aan rajada weyn ka qabo waxaa ka mid ah in dadkaas Soomaaliyeed aan aaminsanahay inay ku midoobi doonaan arrinkaas. Waana wax taariikhda hore usoo dhacay, dhici jiray in dadka ummaduhu ayagoo gudaha iska haya oo isku dhibaataysan oo ayagoo maxaa la yidhahdaa gudahoodii dagaala ka jiraan ama dagaalo ahliya ay gudahooda ka jiraan, ayagoo is haystaan siyaasadihii dhibaatooyin badan ay ka jiraan, haddii quwado shisheeye ay yimaadaan oo dusha looga yimaado, sida taariikhda dhici jirtay dadku way midoobaan. Waxaana filayaa in Soomaali weyn bay halka ka dhalato oo aan inagu aanan defensive noqone aan offensive noqono oo aan weerar noqono oo dalkii dadka naga maqan aan raadsano. Annagay ahayd inaan daalac u raacano. Markaasaa lagu leeyahay yacni Dhulkaagii iyo baddaadii ayay maxaa la qaadanayaan. Dabcan Itoobiyaanka waxaa naga dhexeeya dagaal soo jireen ah, taariikhi ah, yani dad Soomaaliyeed oo badanay mariyeen, waxay Muqdisho ka sameeyaan aan ognahay, yani taariikhdii hore iyo culimmadeenni iyo dadkanii waxay u geysteen aan ognahay, halgankii iyo wixii lala galaan ognahay. Yani waxaa naga dhexeeya marka yani waxyaaba waxaa jira aanan wadaagin oon ku kala tagannahay, oo afku ka mid yahay, oo diintu ka mid tahay, oo dalku ka mid yahay, oo yani waxay aaminsan yihiin, Itoobiyaanku wuxuu aaminsan yahay inaadan xaq u lahaynba dhulka istiraatiijiga Ilaahay ku dhigay inaad ku noolaatid, oo isagu uu xaq u leeyahay, adigana uu berri ka maalin ku addoonsadaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira ay ka dhaadhacsan tahay caqliyad yani aad u raqiis ah oo ah yani shaqaan ka helaynaa hebelow warwada, yani ayagaa baahi ah, waxay kugu soo kordhi karaan ma jirto, yani keliya waxay kuu noqon karaan suuq. Laakiin waxay ahayd inaad adigu intaad waxaaga dhisatid, xataa haddaad doontid yani samayso ama raadso, maxaa la yidhahdaa, maalgelin caalami ah raadso, waxaaga dhiso, kadibna inaad suuq ka dhigato ayay ahayd. Laakiin maanta inuu asagu beri ka maalin yani meesha kuugu taliyo, isku ballaariyo, markuu dhulkaa yimaado ciidamo badeed uu leeyahay, yani waxa waa istiraatiijiyad fog. Hadday doonto waxaa lagu talagelaya inay 100 sano hadda kadib ay hirgasho, laakiin istiraatiijiyad fog oo inagoo aanan arkin oo dadka Soomaalida loogu sheekeeya shaqad ka helaysaan baa muddada laga baxaya, dekedaana la hormarinaya, waxaas waa ruwaayad. Marka aad baad umahadsan tihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.